Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabiya wuxuu weydiiyey: "Nabi Allo, waxaad ii sheegtaa, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabani illaah wa axabani innaas. Waxaad ii sheegtaa camal haddii aan sameeyo Alle subxaanahu wa tacaala i jeclaanaya, dadkuna i jeclaanayaan." Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Izhad fi dunya yuxibuka Allah." Adduunyada iskaga fogow waxay dantaada ka badan, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Washad fii maa cinda annaas yuxibaka annaas. Dadku waxay haystaanna ha eegin oo ha jalleecin oo ka jeeso, dadku waa ku jeclaanaya. Waayo, bini aadamku wuxuu ku dabiicaysan yahay haddii la damaaciyana inuu naco ciddii damaaciday, haddii la damaaciyi waayana uu qiimeeya. Qofka aan waxba weydiisan waa soo dhoweeya, waa qiimeeya. Alla subxaanahu wa tacaala waa cagsiga. Inaad damaacido oo aad wax weydiisato Ilaahay waa jecel yahay. Inaad ka kaaftoonto ama aad iska dhigta inaad ka kaaftoomaysana oo aad wax weydiisan weydana, Alla subxaanahu wa tacaala waa kugu cadhoonaya. Idan zuhdigu waxaa kugu jeclaanaya Alle subxaanahu wa tacaala baa kugu jeclaanaya. Dadku waxay hayaan inaad ka jeesataana waxaa kugu jeclaanaya dadka ayaa kugu jeclaanaya. Walaa tamudana caynayka ila ma matacna bihi aswaaja minhum zahrat alxayaati dunya linaftinahum fiih. Aayado badani waxay tilmaamayaan dadka adduunyada kugu dhaama inaadan jalleecin oo aadan eegin oo aad eegto adiga Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu nicmeeyey. Ta noocaasa inaad si gaara u eegto ayaa lagaa doonaya. Sufyaan Athawri markuu zuhdiga tilmaamayey waxau i zuhdiga gebigiisuba waa qisaru lamal, iyo didiiladaadu inay kooban tahay. Haddaad maanta joogto, galabta gaari maysid. Galabta haddaad joogto, habeenkii gaari maysid. Habeenkii haddaad gaadho aad hoyato, waagu kuu baryi maayo. Zuhdiga la sheegayaa waa in yididiiladaada aad soo gaabiso. Ta noocaasa waxaa la yidhahdaa zuhdi baa la yidhahdaa.